Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Wardheer Media. Cawaysin wanaagsan. Qodobada wararka Itoobiya igu doorka ronan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo shaacisay inay bilowday gulufkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo kooxda TPLF, halka TPLF na sheegtay inay magaalooyin qabsadeen dagaal labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday aaggaasi. Maxay tahay sababta qoomiyadda Oromadu weli faquuq u dareemayso xitaa haddii wiilkoodii uu ra-iisul wasaare yahay? Warbixin dheer oo BBC du ay ka qortay ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Tigreega iyo dagaalada dib uga curtay halkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay bilowday gulufkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo kooxda TPLF, halka TPLF na ay sheegaysay in magaalooyin ay qabsadeen dagaal labadii maalmood ee ugu dambeeyey aaggaasi ka socday. Wararka naga soo gaadhaya gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka waqooyiga ee dagaaladu ay kasoo cusboonaadeen, ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay qaaday howlgalkii ugu dambeeyey oo lagu sifaynayo kooxda TPLF. Wararkeennii aan saaka idiin soo tabinay ayaan idinku sheegnay in dagaalo adag ay ka curteen gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya. Faahfaahino dheeraada ayaa haatanna ka soo baxaya, waxayna sheegayaan in labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo aan waxba laysu reebanin ay ku dhex marayaan buuraleyda fog ee gobolka Tigreega ciidamada Itoobiya oo ay kaabayaan kuwa Eritrea iyo kooxda TPLF oo dhana. Dagaalo xoogan oo dhowr jiha ka socda ayaa deegaanka Tigreega ka socda. Afhayeenka ciidamada TPLF Gabrasadig iyo sidoo kale Getachew Reda oo dagaalkani ka hadlay ayaa sheegay in ay guulo dhinacyo badan ka gaadheen diriirihii ugu dambeeyey. Warbaahinta dowladda ka agdhow ayaa iyaduna warinaysa in howlgalkii ugu dambeeyey ee TPLF lagu soo qabqaban lahaa uu bilowday. Mid ka mida saraakiisha ciidamada qaybta koonfureed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dabley uu watay Getachew Reda ay gacanta mariyeen, wuxuuna soo bandhigay qalab tiro badan oo ay sheegeen in Getachew isticmaali jiray. Dhanka kalena, Getachew Reda ayaa kasoo muuqday goob buur hoosteeda, wuxuuna sheegtay guulo ballaadhan oo ay ka gaadheen dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka socday aaggaasi. Haddii aynu intaasi uga gudubno dagaaladaasi ugu dambeeyey ee waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana Tigreegana, bal aynu eegna sababta qoomiyadda Oromadu ay weli faquuq u dareemayso xitaa haddii wiilkoodii uu ra-iisul wasaare noqday. Markii uu Abiy Axmed noqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya 3 sano ka hor, bulshada Oromadu waxay dareemayeen in silsiladii ugu dambeysay ee ku xidhnayd ay jebiyeen. Waxa uu ka mid ahaa iyaga. Wuxuu fahmay caarada qowmiyadda ugu tirada badan dalka u horseeday banaanbaxyo waaweyn oo horseeday iscasilaadii hogaamiyihii isaga ka horreeyey. Waxa uu ogaa sababta ay gacmahooda isu dhaafsadaan, calaamadaasi oo caan ka noqotay ciyaarihii Olombikada ee Rio, markii orodyahankii maradoonkaasi ahaa ee Feyisa Lilesa uu gacmihiisa kor u taagay markii uu dhammeeyey, taasi oo fariin gudbinaysay. Dad badani waxay u arkeeyeen Abiy Axmed inuu yahay masiixi cusub, ayuu yidhi Merera Gudina oo ah guddoomiyaha mucaaradka Oromada ee magacooda loo soo gaabiyo OFC. Dadka Oromadiihi waxay dareemeen inay yihiin muwaadiniinta heerka labaad ee dalkooda ku nool. Inta badan dadka Oromadu waxay ku nool yihiin gobolka Oromiya. Maadaama dalkani u qaybsan yahay gobollo ku salaysan qowmiyado, haddana Addis Ababa, caasimada Itoobiya, oo gebi ahaanba ay ku wareegsan tahay Oromiya. Qaar ka mida Oromada ayaa sheegayay in laga cadhoodo marka ay ku hadlaan luuqadooda Oromada, gaar ahaana meelaha fagaaraha ah iyo xitaa gudaha basaska. Jahwareerkani waxa uu cod ka helay jiilka Qubee, oo macnaheedu yahay alifbeet, oo afka Oromada ah, kuwaasi oo tixraac loo baray afkooda hooye markii ugu horreysay, taasi oo ahayd siyaasad lagu soo kordhiyey dugsiyada dalka guud ahaanba horraantii 1990-meeyadii kadib dhicitaankii xukunkii hore. Markii ay Oromadu aqoonta ay bilaabeen inay isbarbar dhigaan taariikhdooda iyo taariikhaha kale sida tan Koonfurta Afrika, waxay ogaadeen in jagada liiditaanka ee ay ku magacaabeen nidaamku ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, ayuu yidhi Faysal Roble oo ka socda Macadka Daraasaadka iyo Arrimaha Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay Maraykanka. Haddaba tacadiyada la buunbuuniyey ee Oromada ka dhanka ah maxay ahaayeen? Waxay barteen sida casriga ah ee Itoobiya loogu aasaasay boqortooyadii Minilik II, iyadoo oo loo maray hab gumaysi ah, iyo sida dhulkooda loo lumiyey. Laakiin dhammaan Itoobiyaanku isku si uma wada arkaan arrintaasi. Manche Maseret.
Oo ah aqoon-yahan ka tirsan jaamacadda Gondar ayaa sheegaya in sheegashooyin badan oo ku saabsan naxariis darrada Minilik ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, loona buunbuuniyey iyadoo laga leeyahay dana siyaasadeed. Inta badan taariikhda Itoobiya ma qoraan taariikhyahano tababaran oo waxaa qoray siyaasiyiin. Tusaale ahaana sheegashada in 5 milyan oo Oromo ah uu dilay Boqor Minilik, ayuu yidhi. Xitaa markaad eegto tirada 5ta milyan ee qof kuma noolayn guud ahaanba dalka Itoobiya. Hase yeeshee Oromadu waxay aaminsan yihiin in lagala dagaalamay dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba, taasi oo Master Faysal uu dusha kaga tuuray madaxdii sare ee boqortooyada, isagoo sheegay inay haysatay ilbaxnimo la'aan. Aragtidaasi oo soo socotay 14kii sano ee boqortooyadii Xayla Salaase xukun ka hayay ilaa iyo xukunkii laga tuuray 1974-tii. Ilka alifbeetada ayaa ka dhiidhiyey arrintani, islamarkaasina qaatay aqoonsigooda dhaqameed, waxayna doonayeen in luuqadooda loo aqoonsado inay tahay mid ka mida luuqadaha shaqada ee dalka Itoobiya. Waxay rabaan inay xasilooni ku dareemaan magaalada Addis Ababa. Waxay ugu yeedheen Finfinne, islamarkaasina ra'yibaha ku yeesheen maamulkeedii iyo koritaankeedaba. Kalsoonidii cusbeed ee ay heleen waxaa soo koobay fanaankii lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa, oo ahaan jiray maxbuus siyaasadeed, wuxuuna isu bedelay xidig muyuusiga oo heesihiisu ay aada u kiciyeen banaanbaxayaasha Oromada. Kadib markuu Abiy Axmed uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Itoobiya ee ka dhashay qowmiyaddan Oromada, waxaa lagu soo dhoweeyey farxad iyo reynreyn. Isbeddel ayaana dhacay. Bandhigga Oromada ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Xaflad mahadnaqah ee Oromada ee lagu magacaabo Eraja ayaana ka dhacday caasimadda. Markii ugu horreysay maxaabiist siyaasadeed iyo shakhsiyaad mucaaradka ahaa ayaa la sii daayey. Waxaa aad loo soo dhoweeyey maalqabeenkii caanka ahaa ee warbaahinta Oromada, Jawaar Maxamed. Haddaba geesigii Oromada ayaa ugu dambeyn la dilay. Jiilka alifbeetada geesigoodii ayaa la dilay. Waxay u horseeday mawjado kacdoonna qowmiyadood. Waxay u horseeday mawjado kacdoonna qowmiyadood oo ay ku dhinteen dad ka badan 160 qof. Sidoo kalena waxaa xabsiga loo taxaabay Jawaar Maxamed oo ilaa iyo haatan wajahaya eedeymo argagixiso iyo hurin rabshado. Dowlad kasta oo dimuqraadi ah waa inay xornimo siiso shacabka, balse hadda waa inay shacabku xoojiso markii ay la kulanto arrimo noocaasi, ayuu yidhi Master Minjele. Hase yeeshee saamayntii ka dhalatay ayaa keentay in Master Jawaar Maxamed iyo Jabhadda Xoreynta OLF ay qaadacaan doorashada guud ee isbuucani soo socotay Itoobiya ka dhacaysa. Booskeenii siyaasadeed wuu sii yaraanayaa marba marka kasii dambaysa. Tusaale ahaana sanadkii hore waxaan lahayn 206 xafiis oo ku yaala guud ahaanba Oromiya, haddana waxaan leenahay keliya saddex xafiis, ayuu yidhi Professor Marera oo ka tirsan xafiiska OFC. Xisbiga Barwaaqe ee Dr Abiy Axmed uu hogaamiyo wax tartan dhaba kuma lahaan doonaan Oromiya. Kani waa xisbigii uu aasaasay kadib markii uu kala diray jabhaddii Itoobiya kacdoonka EPRDF ku maamulaysay ee 1988-dii si loola dagaalamo taliskii Mergis. Waxay xukumayeen in ka badan 20 sano Tigreeg oo ah qiyaastii 7% bulshada Itoobiya, waana qodob kale oo ka mid ah mudaharaadyadii Oromada ee xukunka keenay Abiy Axmed. Dr Abiy fikradiisu waxa uu ahaa in la helo xisbi kala jinsiyad duwan. Waddankuna wuxuu leeyahay in ka badan 80 qowmiyadood, laakiin midnimada ujeedadu waxay tahay xalinta khilaafaadka qowmiyadood. Aragtidu waxay ku jirtaa buuggiisa Medemer oo lagu daabacay xilligii la bilaabayay barnaamijka PP oo ay erey Afxamaxaari ah oo loo tarjumay isu imaatin. Oromada qiyaas ahaan waa 40 milyan marka la barbar dhigo 115-ka milyan ee heer Itoobiya. Baaqida midnimada iyo wadajirku waa wax fiican, ayuu yidhi Master Manjela, maxaa yeelay haddaad aragto maanta Itoobiya, qowmiyadaha ayaa loo kala qaybiyey ilaa iyo halka ugu sarraysa, halkan oo dadku ku dhimanayaan iyagoo leh ma tihid mid naga mida. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.